Aan ku bilaabay kulan looga hadlayay amniga magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen hay-adaha ammaanka dalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Saleebaan Raage ayaa faahfaahinta warkaasi eegaya.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga ayaa maanta kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxaa looga arrinsaday arrinta amniga magaalada Muqdisho iyo xeerka xakameynta hubka. Shirkan waxaa guddoomiyey wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, waxaana ka qayb galay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo xubno kale oo ka mid ah saraakiisha laamaha amniga. Ujeedka kulankan waxa uu ahaa xoojinta amniga, iyadoona warbixin laga dhageystay taliyayaasha ciidamada isku dhafka ah ee ka howlgalaya magaalada Muqdisho iyo weliba hoggaanka ciidamada cusub ee Muqdisho ka howlgalaya. Waxaa la isla falanqeeyey xaaladda amniga caasimadda iyo howlgalladii ugu dambeeyey. Sidoo kale kulankan waxaa lagu soo hadal qaaday xeerka xakameynta hubka caasimadda oo ay mas-uuliyiinta dhanka amniga ay falanqeeyeen xeerkaasi iyo qaabka uu dhaqangalayo. Waxaana shirkan ka qayb galay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo dhankiisa ka hadlay muhiimadda ay leedahay xeerka xakameynta hubka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin ayaa waxa uu ka hadlay shirkan maanta lagu qabtay Muqdisho iyo weliba howlgallada ku saabsan xakameynta hubka iyo amniga caasimadda Muqdisho.
Xakamaynta hubka caasimadda, sidaad wada ogtihiin, waa xeer lagu ilaalinayo amniga caasimadda dadka ku nool. Waa xeer tilmaamo iyo habraacyo ina siinaya sidii aynu ku xakamayn lahayn hubkan faraha badan ee magaalada dhex maraya. Runtii waxaan rajaynaynaa haddii aan sidaa ay tahay aan ugu dhaqanno ama say tahay aan u fulino inay kasoo bixi doonaan wax fiican oo bogaadin leh, dadkeennuna ay ka nasan doonaan argagaxgelinta isku dhacyada ciidamada iyo waxyaabaha aan la garanaynin magaalada dhex ordaya ee sumadlaawayaasha. Mudane wasiir, magaalada Muqdisho toddobaadyadii lasoo dhaafay shaqooyin fara badan ayaa ka qabsoomay. Ciidamada amnigu waxay qabteen shaqo aad iyo aad bogaadin u leh. Waxaan dardargelinay la xisaabtanka iyo isla xisaabtanka saraakiisha goobaha shaqada ku sugan. Waxaan isbedella ku samaynay fadhiyadii iyo saraakiishii howlwadeennada ka ahaa caasimadda intooda badan. Waxaa noo soo baxday shaqo fiican oo hortabin u leh ummadda Soomaaliyeed inay qabsoontay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu annagoo shacabka Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir aan kaashanayno inaan guuleysan doonno, aan ka guuleysan doonno cadowga, kuna sii wadi doonno hadda shaqada aan wadno, siina dardargelin doono.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho dhankiisa waxa uu ka hadlay caasimadda Muqdisho iyo amnigeeda, isagoo tilmaamay in toddobaadadii ugu dambeeyey isbeddel amni la dareemayey. Waxaana uu sheegay in dhaqangelinta xeerka xakameynta hubka uu muhiim u yahay in Muqdisho ay amni noqoto.
Waxaa laga maarmaan ah ciidamada u xil saaran in lagala shaqeeyo mar kastaba hawshaasi siday ku suuro geli lahayd ama ay ku fuli lahaayeen in lagala shaqeeyo waa laga maarmaan. Marka kuwa qoryaha ku xarakoo jiray ama xabadda iska ridi jiray ayagoon ka fiirsanin ee dadka ku dhaawici jiray, ku waxyeelay jiray, maanta waxaan aaminsanahay haddii xeerkaani dhaqan galo in laga badbaadi doono in badanoo ka mid ah oo dadka macno darro isaga dili jirta. Duqi caasimadda anigoo ku hadlaayo waxaan leeyahay dadweynaha magaalada Muqdisho waxay baahi u qabaan amni, ayay baahi u qabaan amnigoodina cidda mas-uulka ka eed waa maanta cidda halkan fadhido. Waxaan rajaynaynaa haddii ilaa yidhaahdo sidii aan u ballan qaadnay inaan u istaagnay inaan arrintaas uga dhabay doono haddii ilaa yidhaahdo.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay shirkan amniga Muqdisho iyo xakameynta hubka looga hadlayay maanta lagu qabtay Muqdisho. Waxaana gudoomiye Shuute uu soo hadal qaaday in iminka hubka la dhigo, islamarkaana mas-uuliyiinta hubka culusi ay ku dhex wataan magaalada Muqdisho la mamnuuco, isagoo sheegay in dhibaatooyinkaasi muddo ay soo jireen, maxkamadda ciidamada qalabka sidana ay horyaalaan kiisas ka dhashay arrimaha hubka.
Waxaa reeban qoriga in la qaato, la isticmaalo gaadiid ciidan oo uu ku xiran yahay qoryaha dhashiikaha iyo qoryaha kasii waaweyn uu ku xiran yahay reeban. Waxaa reeban in la isticmaalo qoryaha baasuukaha dheh ama maxaa la yidhahdaa RPG-ga dheh in magaalada lagula dhex laafiyoodo oo madaxa lagu ilaalina la dhahaa reeban. Waxaa kaloo reeban qoryaha dirandooriga u dhaco oo BKM-ka ka mid ah iyo wixii lamid ah ayaa reeban in la isticmaalo. Maxaa la yidhaahdaa, Waxyaa dadka hubkaasi isticmaali karo waa la sheegay oo xeerkii ku qoran tahay. Waxaa la yidhi ciidamada amniga oo howlgallada magaalada ka socda u idmana isticmaali karo. Waxaa isticmaali karo oo markaasi la dhex mari karo ciidamada ee u kala gooshaya gobollada, bacdamaa ay socdaan howlgallo hubaysan oo argagixisada lagula diriraayo. Maadaama ay socdaan, waxaa isticmaali karo ciidamada gudbaayo, laakiin waxaa la socda taas inay magaalada la dhex maraan shardiyaa la socda oo ah in ay soo wargeliyaan cidda magaalada amnigeeda mas'uulka ka ah. Qof walba sida uu rabo iyo jaantaar rogan waa dhammaatay. Maxkamad ahaan annaga mushkilo weynaan ku qabnay, ilaa hadda kiisasaa taagan, in meel kontarool ah inta ciidan yimaadaan laysku xabadeeyo, markaasi dad rayda ay ku dhintaan, kadibna mas'uuliyaddii cidda qaadi laheyd la waayaa. Kanaa bilaabay iyo kanaa bilaabay, anigu istaajiyo la yaqaano taliye hebel ah ama mas'uul hebel ah, asiga maya, asaa xabadda ugu bilaabay la yirahdo, markaasna ay maxkamadda ku adkaato sharci ahaan.
Wasiir dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Cali Xaga oo shir gudoominayay kulankan ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in iminka howlgallada ka socda Muqdisho la ballaariyo iyo arrinta xakameynta hubka laga hadlo. Waxaana uu sheegay in ujeedku uu yahay in mas'uuliyiinta dowladda ay la qaataan xeerkan ay soo saareen ee xakameynta hubka, islamarkaana waxa uu fariin u diray xildhibaanada iyo wasiirada.
Maadaama hal ciidan oo amniga dalka wada sugaya aad tihiin, waxaan ugu yeedhanaa magaca la yidhaha Ciiltire, waayo dadka Soomaaliyeed way ciilanaayeen, ciilkii baa ka tirteen. Waxaan ku bogaadinaynaa, aadna ugu mahad celinaynaa shaqada muuqata ee ilaa hadda ay qabteen ciidankan. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan ugu baqayaa madaxda kala duwan ee ka mid yihiin saaxiibadayda golaha wasiirada, saaxiibadayda xildhibaanada ah, in ay u hoggaansamaan sharcigan oo ah muxuu ahaa sharci lagu xakameynayo hubka. Dadkuna inay fahmaan hubka dhigis lama gaadhin weli, waa la gaari doonaa, wejiyo badan buu yeelan doonaa, laakiin wejigii koowaad een maraynaa waxa weeyaan caasimadeennu si qoryaha waaweyn ee argagaxa leh ee cadowga lagula dagaalamo ee cid lagu dilaya magaalada dhexdeeda aanay ka muuqan, ugu muuqato magaaladuna magaalo nabadeed, inay dhigaan guryahooda dhigtaan. Qofkii aan ka maarmin, gaar ahaan shirkadaha privateka ah, waxaan iyagana baaq ugu dirayaa halkan inay iska diiwaan geliyaan, maadaama ay shaqadoodu tahay inay ku shaqaysaan hub, inay iska diiwaan geliyaan wasaaradda amniga.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.